Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Waxaanoo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Daryeel. Barnaamijkeena Daryeel ee maantana waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeelanay Maxamed Cabdilaahi oo ah khabiir dhinaca caafimaadka kana tirsan xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, iyo waraysiyo kale oo aan la yeelanay qaar ka tirsan dadkii tababarka loogu qabtay dhowaan magaalada Gaashaamo. Dhegaystayaal, toddobaadkii hore waxaan barnaamijkeena Daryeel kusoo qaadanay waraysigii Doctor Abubakar Maxamed Cadow oo ka hadlay daryeelka caruurta, gaar ahaana nadaafadooda. Maantana waxaan idiin haynaa waraysi aan la yeelanay Maxamed Cabdilaahi oo ah khabiir dhinaca caafimaadka kana hadlaya cudurka daacuunka, waxa uu yahay iyo siyaabaha ugu fudud ee lagu kala qaado. Haddaba dhegaystayaal, inta aynaan barnaamijkeenna maanta u gudagelin, aan idin weydiiyo sidii caadada inoo ahayd su-aasheenii toddobaadkan. Su-aasheenna toddobaadkan waxay tahay: sidee lagu heli karaa biyo saafiya oo nadiifa meelaha miyiga? Sidee lagu heli karaa biyo saafiya oo nadiifa meelaha miyiga? Jawaabta su-aashan waxaa ku soo hagaajin doontaan sidaad horeba ugu soo hagaajin jirteen taleefon nambarka 011 5210121, 011 5210121. Waa tahay dhegaystayaal, cudurka daacuunku waxa uu ka mid yahay cudurrada faafa islamarkaana ka abuurma nadaafad darrada, kan oo wakhti kooban ay dad badan u dhiman karaan haddii aan hore loo maaraynin ama laga hortegin. Dalkeenna Itoobiya iyo deegaankeenaba waxaa la ogsoon yahay in marar badan uu ka dhacay cudurka daacuunka ama kalooruhu, taasi oo khasaare badan uu u geystay shacabka, gaadhsiiyeyna heer dhimasho. Cudurkan si looga hortago waxaa muhiim ah in bulshada la siiyo wacyigelin ballaadhan, lana ogeysiiyo khatarta cudurkan uu leeyahay. Haddaba waxaan wax ka weydiinay cudurkan sida uu yahay iyo khatartiisaba Maxamed Cabdilaahi oo ah khabiir dhinaca caafimaadka kana tirsan xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Waana kan isaga oo ku bilaabaya sharaxaaduu ka bixinayo cudurkan waxa uu yahay.
Cudurkan daacuunku waa cudur ay keento bacterio, bacteriadaasoo inta badan ka dhalata nadaafad darrada. Cudurkan waa cudur adduunyada inta badan ka dhaca. Marka uu meel ka dhaco ee lagu sheegana waa cudur aada u faafa, una baahan taxadarkiisa in aada looga fiirsado. Tusaale ahaan, siyaasadihiisa waxaa ka mid ah haddii hal qof uu ku dhaco oo la caddeeyo hal qof xanuunkan inuu ku dhaco, dhammaan waxaa la wargeliyaa maaragtay dalka inuu maaragtay ka dilaacay, oo outbreak waxaa la yidhaahdo ayaa la declare garaya, la caddeeyaa.
Cudurka waxaa sababta bacteria la yidhaahdo Vibrio cholera. Adduunyadana inta badan wuu ka dhacaa. Siyaabo badan baa xanuunkan maaragtay la isugu gudbin karaa. Siyaabaha ugu fudud la isugu gudbin karo waxaa ka mid a cuntada oo maaragtay si toosa qofku maaragtay uu u cuno waxyaabo ku aafoobay saxaro qof xanuunka qaba maaragtay uu dhigay iyo waxyaabo lamida ama mantagiisoo kale oo taabta, biyo sidoo kale ku aafoobay xanuunkan, oo tusaale ahaan marka banaanada oo kale la fadhiisto ee daadku maaragtay uu qaado, biyuhu meel galaan, biyo dadku hadday cabaan, tusaale ahaan ruux xanuunsanaya uu fadhiistay oo kale, ayaa iyadana lagu qaadi karaa. Waxyaabaha kale ee iyadana lagu qaadi karo waxaa ka mid a haddii tusaale ahaan meel uu ka dhacay dadku ayagoon ka taxadarin ay galaan, iyadana waa lagu kala qaadi karaayo. Dadkii saxaradoodii iyo mantagoodii iyo shubankii haddii ay taataabtaan ama maryahooda uu raaco, si dhib yar baa laga yaabaa qofkaasi inuu u qaado xanuunkan. Inta badan qaabkaasaa laga hortegi karaa. Xanuunkan qofka wuxuu hayn karaa ama inta uu qofkan hayn karo waa maalin ilaa 5 cisho, ilaa maalin ilaa 3 cisho, ugu badnaan ilaa 5 cisho. Cudurkan calaamadihiisa waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay saddex phase ama saddex qaybood ayaa loo kala qaybiya calaamadihiisa. Qaybta koowaad, marka u horeysa, waxaa lagu arkayaa shuban degdega oo markadis oo markaa uun qofka kusoo dhaca. Shubankaas marka wuxuu u egyahay biyaha bariiska marka laga maydho, biyaha cad ee bariiska marka laga maydho oo kale ayuu u egyahay. Wax xanuune oo qofku dareemayo ma jiro. Qofku waa painless baa la yidhahdaa, xumad ma laha. Mantag baa qofka u raacaya oo wuu mantagayaa, isla markaaba qofku u daciifaya. Calaamadihiisa ugu muhiimsan waa kuwaas. Qofku markaaba fuuqbax baa ku dhacayo. Haddii aan isla markaaba maaragtay la daweynin oo aan lasoo fuuq celin oo faleembooyin la siinin, qofku khatar buu geli karaa daqiiqado, saacado gudahood. Waxaa ka mid a inuu qofka blood pressurekiisu ama maaragtay wadnaha garaaciisu inuu kordho, inuu maaragtay kaadidiisu ay maaragtay ay istaagto wax kaadiya maaragtay, maadaama dee fuuqbixii kale uu ka baxayo, in qofkii wax kaadiyaba laga waayo ama aada u yaraato. Si kedisa ayuu qofkaas macnaha khatar u geli karaa. Marka ugu dambeysa, qofka haddii uu wax dawaa uu heli waayo, waxaa dhici karta maaragtay inuu horo inuu dhinto ayaa dhici karta. Waxyaabaha sababa inta badan xanuunkan waxaa la sheegaa inay yihiin meelaha overcrowdka ee dadku inta badan isugu yimaadaan ama dadka badani ay degan yihiin, nadaafadooda aan la ilaalinin ayuu inta badan ka dilaacaa, sida qaxootiyada oo kale, xeryaha qaxootiyada waaweyn degan yihiin, meelaha dadka badani ku nool yihiin ee nadaafadooda hooseyso, meelaha dadka biyahoodu aynan quality lahayn oo biyo nadiifa ayna ahayn, meelaha nadaafadda shakhsigu ay hooseyso, meelaha maaragtay biyaha dadku maaragtay ay ka faa'iideystaan ama ay cabaan ama maaragtay ay aada u yar yihiin, meelaha food safetyga waxaa la yidhaahdo, cuntada aan marka la diyaarinayo aan si nadaafada loo diyaarinin, marka aan taxadir la samayn, meelaha aaska, tusaale ahaan aasasku ka dhacayaan oo kale. Tusaale haddii hal qof oo xanuunka qaba uu dhinto oo dadkaas aasay aysan ka taxadarin ama xanuunka aysan ogeyn, waxaa dhacda iyadana in maaragtay in badan ay qaadaano dee ruuxii dhinta isagoon xaaladdu u dhintay wixii loogeen, dad badan ba halkaa ku aafoobi kara.
Waa tahay dhegaystayaal, qaybaha kale ee waraysigan Maxamed Cabdilaahi waxaa ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda.
Yartaan caashaqeen kacalmaday Jigjiga caalamkoo dhan bay u cajiibsan tahay. Yartaan caashaqeen kacalmaday Jigjiga caalamkoo dhan bay u cajiibsan tahay. Cishaadan bartay labtu cugaatayo waa calaamad gaar labta ugu cayiman ugu cayiman. Cishaadan bartay labtu cugaatayo waa calaamad gaar labta ugu cayiman ugu cayiman. Jabi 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 eega jabi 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 qoraxdhe jabi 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 eega jabi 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 qoraxdhe. Cadradan qalbiga ku casuumaye cimrigay anigu kuma caasiyo caddaan iyo madow cidna kulama simo. Cadradan qalbiga ku casuumaye cimrigay anigu kuma caasiyo caddaan iyo madow cidba kulama simo. Curad quruxsano cana lagu korsho cirsilaa tahaye allow layka calfaa. Curad quruxsano cana lagu korsho cirsilaa tahaye allow layka calfaa. Curdin ugubaheeyan caruus galne caafimaadkii naftaay kaalay ilaa cawe ilaa cawe. Curdin ugubaheeyan caruus galne caafimaadkii naftaay kaalay ilaa cawe ilaa cawe. Jabi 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 eega jabi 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 qoraxdhe jabi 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 eega jabi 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 qoraxdhe.
Bal markana aan eegno fikradaha qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Gaashaamo oo dhowaan loo soo gabagabeeyey tababar, kana hadlaya wixii ay tababarka ku barteen, sheegayna inay diyaar u yihiin inay wixii ay tababarka ku qaateen gaadhsiiyaan bulshadii ay ka yimaadeen.
Arab Ismaaciil Magan. Khudbad wanaagsan oo aad u wanaagsan baad noola timaadeen. Allah ha nagu anfaco marka hore. Ilaahay ha nagu anfaco. Si fiican oo fiican ayaad nooga jawaabteen. Annana waan qaadanaynaa. Waana odayaashu haddaanu nahayna waanu Waanu weliba sii ta'kiidaynaa, waanu sii sheegaynaa, waanu sii laaflaafaynaa.
Carruurta yaryar baa laga hadlayay.
Carruurta yaree laga hadlayay, carruurta yarna waanu la qabanaynaa. Wixii aad tidhaahdeen sidaa yeela waanu ku ta'kiidaynaa, waanu sheegaynaa, waanu u caddaynaa qofkii yarahe maaragtay yar leexda. Dee intaa.
Inta badan waxaa laga hadlaya waxa weeya nadaafadda suuliga, qofku inuu suuli yeesho oo meel uu ku asturo saxaradii yaa loo baahan yahay, oona dadka badan ayna wada gaadhin. Haddii cidlaa lala fadhiisto dhibaata ka imanaysa, imika dhibaata soo kordhaysa. Kolka xaafadaha in ay saddexdii xaafadoodba meel ay samaystaan oo wadajir ay meesha dee haa
ay deedna ku nadaafadda ay halkaa ku xseelaayo dhigaan.
Haa, sooma fiicno. Dadka maxaa soo jeedin aad odhan
Aad iyo aad waxaanu odhan lahayn
nin kastaa samaysto, hadduu karaayana saddex qofna halagu ahaatee in lagu samaysto.
Haa, meelay joogaanba dumarku kolkay nadaafadda tahay waa in dee xaala la yidhaha, halkaa geeya la yidhaha, wax loo sheega qofkaan kolkaa dee weli aan qumaati farsamada u waxayn waanu u sheegaynaa, waanu la qabanaynaa, waanu la arrimanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Sheekh Axmed baa la yidhahdaa, guddoomiye ku-xigeenka golaha arrimaha islaamka degmada Gaashaamo. Horta waxaanu ku baranay iminka barnaamijkii saaka laba qaybood buu ahaa. Qayb waxaa laga hadlayey maaragtay caruurta iyo daryeelkooda iyo nadaafadooda iyo habka loo ilaalinayo. Taasna diinteennu wanaagsan aad bay inoogu ilaalisay, aad bay inoo fartay ilmaha koritaankiisa iyo muhiimadda marka ugu horeysa iyo daryeelkiisa. Waxaa ugu horreeya horta ilmaha in la nuujiyo oo si fiican loo nuujiyo. Welibana waxay diinteennu leedahay 2 sannadood ha la nuujiyo. Intaa wixii ka baxsan kabacdi ilmaha tababar baa la siinayaa habka nadaafadiisa, marka uu wax cunayo ina ilmaha si fiican loogu maydho oo loo faraxalo. Marka uu ilmuhu uu soo tooso maaragtay ina la baro ina uu faraxasho 3 jeer ilaa uu gacmaha maydho, inuunan raashin iyo biyo iyo midna taaban. Diinteena ina faraysa. Waxa weeye ilmaha daryeel buu leeyahay, daryeel maaragtay nadaafadiisa in la ilaaliyo, bii'ada uu ku nool yahay la ilaaliyo, korriinkiisa la ilaaliyo, cunto diyaarintiisa in loo ilaaliyo. Diinteenna ina faraysa. Diinteennu waa diin nadaafadeed. Nadaafadduna waxay ka mid tahay qayb maaragtay iimaanka ka mida weeye. Marka tababarku noocaasuu ku saabsanaa, si fiican baa naloo fahansiiyey. Wixii aqoon ahaan lahayn iyo wixii halkana laga baray annagoo isku darayna, waxaan diyaar u nahay inaan arrintaa dhiiri gelinno, inaan masaajidda aan ka maaragtay dadka aan uga sheegno. Marka xilligii xilli fiican bay kusoo beegantay. Waa xilliyada roobku marka uu do'o, matalan dadkani baraagay ka cabaan. Maadaama ay baraaga ka cabaan, baraagaha waxa weeye haddii suuli lala fadhiisto, iminka gacanada biyaha soo qaadaya dadku ayay la fadhiistaan, saxarada iyo kaadida lala fadhiisto. Marka xilligii wacyigelinta iyo gacmadiiya lasii nadiifin lahaa hadda weeye. Waa jaanis fiican baad na siiseen. Marka waxaanu ku wacyigelinayna insha Allahu tacaala masaajid aanu ka bilaabi doonaa ololaha nadaafadda in la qaado oo qashinada laga ilaaliyo, qashinada maaragtay meelaha biyuhu ay marayaan laga ilaaliyo, ina biyaha lagu daro dawooyinka kaloriinka in lagu darsado oo lagu sifeynayo, maaragtay la iska sifeeyo, ina suuliga halal jarigaan oo biyo-aanta lagu dhajisto ay dadku had iyo jeer marka ay gelayaan ay maaragtay xadaystaan arrintaa la xadaystay, saabuunta iyo taydha yaraydiyo in lagu dadaalo nadaafadda, ina sidaa loogu dadaalayaan wacyigelintaasanu insha Allahu tacala oon dadka ku baraarujinaa nadaafadda iyo maaragtay say bii'ada loo daryeeli lahaa maaragtay ayaanu insha Allahu ku dadaali doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waa tahay dhegaystayaal, haddaan intaasi kusoo dhaafno waraysiyadaasi, bal markana aan eegno fariimihii gaagaabnaa ee barnaamijkeenna oo maanta ku saabsan cudurka daacuunka.
Fayoobi alahaye si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahano ku dhaqan.
Dardaaranku waa muhiime, hooyada maqashaay danee. Caanaha hooyada macaanoo miisaanka ilmaha siyaadsha, koriya maskaxdiiyo garaadka, naaskood muddo dheer u daysana magana faya dhowristooda muhiim bay u tahay carruurta. Adoo darartooda maaxday hamoodin inuu ka maarmee, magaguyo godolkaaga nuuji. Masaasadda jeermiskeeda adoon biyo kulul ku maydhin marnaba ha ku siin carruurta caanaha oo ha u malayn inay tahay midaan dhibaynin. Xafaayadda oo u miisan malkiyo saxarada ka buuxa ilmaha mashaqada dhex jiifa, haddii durba aadan ka maydhina muddiya saacada u dayso, mooraalkooday dishaayoo maqaarkana way gubtaaye, ogow oo middaa ka dhowrso. Hadduu midigtuunu jiifo madaxu waa liicayaayoo wuxuu noqon ruux marooree, ha noqon hooye iska mooga, rog oo marba geesu seexi. Tallaalkuna waa muhiimoo cudurraduu ka moosayaayo Xiiqdheer muddo iyo jadeeco, dabayl makashuu la naafto, teetanadu muqunsan maysee mudnaansii inuu dhammaysto.
Fayoobi Allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshooy fahan oo ku dhaqan.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa guud ahaanba barnaamijkeenna toddobaadkan. Intaan barnaamijkeenna kan xiga toddobaadka dambe ku kulmi doono haddii Alla qadaro, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Koomkaba adaan ku jecelaho, kocashada cishqiga walla kacaa ku faha. Adigay 1001 jeer naftani kugu kooban tahay, kaftankaaga wey kalmaysataa ka shanaad hantide. Adigay 1001 jeer naftani kugu kooban tahay, kaftankaaga wey kalmaysataa ka shanaad hantide. Kolka aan ku dayo kalgacaylaya igu sii kordhe, kolkooliyo ila kori cishqiga, ila kori cishqiga. Kolka aan ku dayo kalgacaylaya igu sii kordhe, kolkooliyo ila kori cishqiga, ila kori cishqiga. Xiska kaama goyn, qalbibaa ku taga meel kaa tagay, kuma nici naftii ifa ku jeclay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Adna keliya laab igu keliya how, igu keliya how. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Adna keliya laab igu keliya how, igu keliya how. Sida keena ruug kali reemayo, sidanay ka reeb ku ololaya. Keenada xubbiga kurka iisu dhee, iga jabi kurbada, kalmadaha macaan ee kaarkadhayaayisii kene. Keenada xubbiga kurka iisu dhee, iga jabi kurbada, kalmadaha macaan ee kaarkadhayaayisii kene. Kax waxaan la'ahay cishqikeedsamo igu laba kacee, maanaa ku laba kama armi kara, kama armi kara. Kax waxaan la'ahay cishqikeedsamo igu laba kacee, maanaa ku laba kama armi kara, kama armi kara. Xiska kaama goyn, qalbibaa ku taga meel kaa tagay, kuma nici naftii ifa ku jeclay.
Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Adna keliya laab, igu keliya how, igu keliya how. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan, kulligooda hablaha kacay kaala baxay, adi kaala baxay. Adna keliya laab, igu keliya how, igu keliya how.